Kanna waa kana, arka, waa kana. Kan xaaskayga iisoo dirta. Waraa dadka loo duceynayo, xaaskayga xataa ku dara. Mar dhow way dhal rabtaa, inuu Ilaahay u fududeeyo. Faatixada u mara iyada xataa ya dadka loo duceynayo ku jirtaa. Ma arkaysiin, guys? Ma arkaysiino? Waa tanaa. Marka select the button by individual result to see the ordering option available for the record. Leyla Aadan Xasan, mujeediin? Leyla Aadan Xasan. First name. Oh my God, oh my God, somebody find her. Oh my God, qofaa wuxuu keenay dhan. Oh my God, qofaa wuxuu keenay all her information dhanaa la keenay. Oh my God, oh my God. There are some of the birth records. I think she's the first one. Leila Aadan Hassan, born in Western. Oh my God. Ilaahiyow, Rabbiyo Raxmaano, Soomaaliya. Wallahi Soomaali haddaa ka dhalata is crazy. Magaca u horeeya arka. Kan u horeeya arka. Leyla Aadan Xasan, British, 1989kii ee dhalatay. 1989kii ee dhalatay. Wallaahi bilaahi talaa, cawada FBI caadi aa noqonay, FBI caadi eh, FBI caadi ahaa noqonay. Warisiiye marka gifti suspendiga markuu iga baxo, hadaa live goalka lii qarxi waayo, caadi aa u ordaa, caadi war dhan marbi ani. Cawada FBI camal aa u shaqeeyay, FBI camal. 4 minute kadib suspendiga iga kacaa, qiiqaan iga kiciyo. Aniga gabadhaa magacay sheegatay waa kaya, Leyla Aadan Xasan, dhalatay 89kii. Waa ujeedin, aabbaheeda waa Jimcaale Cali. Mother's mid name, hooyadeed midnamekeeda is her midnamekeeda waa kay, Jimaale Cali waaye. Mother's mid name Jimaale Cali, Jimaale Cali waaye. Laakiin look guys, please fiiri, waa ni baryaya, wax fahma. Leyla Aadan Xasan magaci fiiri, dhalatay 89. Haddaa u diraa, sugaya, WhatsAppka ugu diraa, WhatsAppka ugu diraa. Okay, waa u sawiray, majeediino? Waa u sawiray, waa u sawiray. Shurcodaa u duubaa. Walaashay, walaashay, magacaas kor, Leyla Aadan Xasan oo dhalatay 1989kii, haddaa adiga tahay walaashay, salaamu calaykum. No, no, no. Walaashay, salaamu calaykum. Magacaas kor ay ku qoran tahay, Leyla Aadan Xasan, British, 1989kii dhalatay. Hooyadaa magaceeda labaad Jimcaale Cali. Fiiriya qofka halhalna u fiiriya sawirkan, sawirkan halhal u fiiriya xataa ya. Please, sawirka fiiriya, sawirka fiiriya. The girl in pink, this one, gabadhaa miya? Gabadhaana, gabadhaan miya? Tan kale, tana, tana, the one at the bottom, tehe? Which one at the bottom? Tan mid ku toosa. I don't understand. Mid ku toosa, gabadhaan pinkiga wadataa. Gabadhaana, gabadhaan, gabadhaan way u egtahay iidaya. Gabadhaan iida may u egtahay? Marka waxaas dhan, guys, waxaa ka daran qof Ingiriiska nala joogaa baxeen, waxay galeen datada iyo wax walbay galeen.
Asxaabtayda qaaliga, meel walba joogtaan, waan islaamayaa. Salaan ka bacdi, walaashay Leyla Aadan arrinteedii meel xasaasiyay maraysaa, meel waxay maraysaa xasaasiya Waxaan arkaya dhalinyaro fara ku tirisa oo say wallaahiya oo arrintii u turjumayo, luqadaha kale ku turjumayo, ama mid Ingiriiska ama luqadaha kaleetee localka ah ama maaragtay Carabi qaar ku hadlaya arkay ee inta fisiray luqada kale u bedelay. Horta dhalinyaradaas intii ka soo hadasho waa mahadsan yihiin. Inta ka aamusan oo dhalinyaraha ee say wallaahigana waxaan rabaa in loo share gareeyo oy arrinkan ka hadlaan. Tan labaad, waxaan u sheegayaa dhalinyarada say wallaahiga ee meeshaan daawaday luqadda Soomaali, af Soomaaliga fahmayo, ee afka Soomaaliga aan ku hadlay wada hadlayna fahmayo, waxaan inii sheegayaa labada maamo, maamada gabadhan tahriibsiisay ee geysay Soomaaliya ee ka afduubtay Ingiriiska waxaa la yidhaha Maama Caasho, waxay degan tahay London. Taa horta ogaadha. Maamada kale ee wiilkeeda iyo iyada 12-ka cunug xoogga uga dhalay, ee 12 cunug xoogga uga dhalay, 10 ay maanta u joogto, labana ee ka dhimatay ee u saqiirtay, xoogga uga dhalay, maamadaas waxaa la yidhaha Maama Bishaaro, waxay joogtaa Ingiriiska. Frankfurt waxay degan tahay Jarmalka, dalka Jarmalkay degan tahay, Ingiriiska ma, dalka Jarmalkay degan tahay, Frankfurtay degan tahay. Ayada kaligeeda meesha joogto, wiil ayada ay dhashay oo ilmaha ilaah ku rooyahay sisida kale ah ay dhashay aan la jooga hadda, laakiin lama joogo now, hadda lama joogo, waxuu jiraa Ingiriiska. Dalka Jarmalka sharciguu ka waayay, Ingiriiska u jiraa. Waxaan rabaa inaad report garaysaan oo maamooyinkan baahalaha ah ee gabadhan dhibaatada u geystay ee ku nool dalka Ingiriiska iyo dalka Jarmalka, waxay joogaan meel cadaalada ka jirto, wax laga qaban karo, aanan ismaasuq maasuq ka jirin. Waxaan rabaa dhalinyarada say wallaahiga, waxaan ka codsanayaa inaad arrinkan gudbisaan, informationkaas si direct inaad u gaarsiisaan. Midda labaad, inaad tagtaan iskuullada ay gabadha sheegtay. Af Netherland ayadoo ku hadlaysa iskuulkay dhigan jirto way sheegtay. Dadka Netherland ku nool ee jaaliyadda Soomaalida waxaan leeyahay gabadhan u istaaga. Jaaliyadda Jarmalka waxaan leeyahay maamada dembilada ah ee gabadhan 12-ka cunug xoog uga dhashay, igaarkeeda iida xoog uga dhaleen, ee joogto Maam Bishaare layidhaha ee Frankfurt degan ee Jarmalka degan, jaaliyadda Jarmalka ee wax ka qabta. Dadka ku nool London ee Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Maama Caasho, maamada gabarta tahriibsiisay ee Soomaaliya geysay ee sharcigeeda gabarta kale kusoo waday ee gabadhan dhibaatadaas inta dhibaataa la geliyo ka shaqaysay, waxay joogtaa London. Jaaliyadda London ay wax ka qabta. Waa islaamaya.
Daahirow, gabadhan waxaa la yidhi hooyadeed ayadoo ka timid qurbaha oo adiga saddex laba adiga wax yar joogto, waxay aadayaa layidhi walaasheed la dhalatay gurigeeda. Fiiriya, naag waxay lahayd hantaya oo dabaqya leh oo dahab iyo lacag badan haysato. Markay walaasheed u tagtay, walaasheed waxay tiri yaa layidhi markii gabadhii 2 maalmood la waayey, gabadhii aawe? Dhakhtaray aaday. Habeenkii dambaa la wacaysay. Waxay tiri yaa layidhi oo dhakhtarkiyaa wuxuu yidhi way xanuunsatayoo way dhiig baxdo, way dhimato, anaa duugay. Xagee lagu arkay qof dhakhtar duugaya? Maba jiraba. Dhakhtarka maa ku dhalay? Laakiin keeska laba beriyaa lagu bilaabay in la waco. 2 days ayadoo maqanaa wicitaanka lagu bilaabay oo la yidhi aawo gabadhii. 14 cisho waxay ku gaartay aamusnaan iyo waa raadinaynaa iyo waa yeelaynaa. Kabacdiyaa la yidhi way dhimatay. Ka gudub. Taas waxaa ka sii daran, xalay waxaa imaaday nin ka shaqeeya iskuullada Holland, qolka Hanay anagoo isla joogno. Hano wuxuu yidhi wax walbo information anaa ku siina, cunugtaan iskuulkaasay dhigan jirtay, anaa kuu hayo, nambarkaygaan hoos kuusoo dhigaa, isoo wacaa la yidhi. Marka gabadhaani way caddahay inay ku dhalatay qurbaha, way caddahay inay labadaas wadan soo martay, adereesyadii haysataa, iskooladii haysataa, magacyadii haysataa, magacii tareenka lagu saaray haysataa, magacii xagga looga dhiibayna way haysataa. Adduunkana waxaa ka jiro
Jirto gabadha waa laga qalday, intaas jirto waa laga qalday.
Absolutely, caddaynta dhanaa la helaa, waa ogaa doontaa.
Marka, boss lady, abay, fiiri, boss lady.
Taas waxaa ka daran Ilmuhu markay dhashaan, fiiri walaal Agshay, ilmaha aan qurbaha ku dhalno cagtaa laga saaraa, mogtahay, baarid lagu sameeyaa, cagtaas dhiigga lahoo la saaray DNA geedaa laga helayaa, qurbahay ku dhalatay ileen.
May boss lady, 100% abay waa kusaan midaa kuu sheegaa, laakiin fiiri, Aniga waxaan dhahay magaba ogeynba wallahi maamada qabiilkee tahay, laakiin sheekada waxay iga ahayd in labada dhinac laga ogaado, laakiin intaas sheegaysa dee jirta ay sax tahay, gabadha dhalinyarada waa laga qalday, xaqeeda hadduu soo dilaa.
Sheekada. Waxa saas yeelaan egsheeyow, gabadha gabar mataan leh waayaa mataano, baasaboorkeedan waxaa ku baxay Caashaa ku baxay.
May 100% gabadha dhalinyarada
Gabadha intaasoo sano waa musneed.
Hal mar maya.
Hadda maxay usoo
Garaadka abti, fiiri, boss lady, xaqa feerahu ka dilaaca.
Horta waxaan rabaa programka waa la duuba, waa la turjumayaa. Waxaan rabaa yaa xogta gabadha noo bilaabi karo, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo noo sheegi karo si ku socdaan?
Ay shushu ma bilaabe ani
Qof waxaan rabaa oo si kooban oo professional ah oo marka la turjumayo sheekadeeda aan lagu wareereyn, oo waxaan rabaa aan soo qabanno oo programka gabadha si kooban 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo kusoo koobi karo qisadeeda.
Boss lady, boss lady, ma hadli kartaa?
Ma soo gabagabeynaayo.
Oo Maahir iyo Shuushu iyo waxba ma ogamaya.
Haka aniga igu
Boss lady, boss lady.
Maya, aniga sheekada aniga ma dhegeysan complete, maxaa sheega?
Anaa dhegeysta, anaa sheegaa, 5 daqiiqo ugu xirdaay. Dhegeysta marka, anaa kuu sheegaa marka, dhegeyso.
Okay, Ee gabadha qishadeeda waxaan rabaa inaan soo koobto. Waxaan soo koobisa kuu sheegaya si programka nooga halaabin. Gabadha marka hore waxay ku dhalatay?
Waxay ku dhalatay UK.
Xagee kadib loo soo raray?
Holland.
Okay, ee sanadkee hore laga kaxeeyey?
Waxaa laga soo kaxeeyey iyadoo jirto 13 sano.
Yay la joogto Holland?
Waxay la joogtay habarteed, hooyada la dhalatay.
Xagee la geeyey markii hore laga kaxeeyey?
Imaaraadka, Dubayaa la keenay.
Hooyad aaway?
Hooyadeed waa dhimatay, waxaa dilay isay noo sheegtay habarteed soo wada oo Dubay keenay.
Xagee lagu dilay?
Muqdisho.
Qisada ama wax ka qaladahay dad ajnabi ah anala joogo wax duubaya ama wax ka qalada.
Daahirow, ayadoo macal isbitaalka ku qoran yahay ay ku dhalatay aan kuu keenaa hadda kuusoo sheekaraynaya.
Iyadii yaa wici kartaa iyada.
Macal isbitaalka ay ku dhalatay aan kuu sheekaraynaya.
Hal maray ku dhimatay, sax waay.
Ama shushu ha
Adaa soo qoraya marka marabna wax oo qof oo waxaan rabnaa perfect ah oo wax yaqaana, qofaa wax aqoon gelin.
Gabadha dad u dhow ma jira miya? Dad u dhow ama dadkii meesha macnihii keenay kiiskan TikTok.
Okay.
Si more information loo ogaado, qof waxaa loo baahan yahay gabadha u dhow ama qof gabadha ka warhaya, maaragtay historigeeda og, dhibaatada wax walba se u dhaceen. Dadka waxay soo qoreen waa qalad.
Iyada maa wacay telefoonka way qabeen hadda intaa maqneed suusi waa la hadashay. Maxkamadda may maqlaayeen. Taasaaba ka fudude.
Gabadha way imaanay hal mar adiga isballaari shaashada la qaraacay gabadha imaanaysa.
Muudaa ka hadlaysaa daar.
Boss lady si saxa macquula nooga dhaadhicisay ma kaali kartid miya? Wallahi dulmiga feeruhu ka dilaacaa wallahi gabadhaas.
Maya, sida u sheegay waa been total minta waxaa waa been soo u sheegay. Sax ma.
Dairo, gabadhan marka ugu horeysay Netherland ay joogto, marka ugu horeysay horta hooyadeed Soomaaliya kasoo tagtay Ingiriiska.
Horta gabadha nin jarnaal dhalay.
Gabadha nin jarnaala dhal, waxaa la dhahaa Aadan Mobile wuxuu u qaabilsanaay Baasaboor diblomaasiya Ingiriiska ku tagtay.
Hooyadeeda baasaboor Soomaaliya wataa.
Dairo, anaa ku fahamsiinaa. Ana inta aa ku ogaay oo inta ugu muhiimsanaa ka hadlaa gabadha
Haddaba waxaan rabnaa gabadha si sax inaan u caawino bir safaaradda Holland.
Gabadha hooyadeed Aamino. Aamina la dhahaa.
Safaaradda Ingiriiska isla Britoole, laakiin issue qof kasta oo kulug yeelto waa la soo xira. Anaa idinka ballan qaada, laakiin waxaan rabnaa issue wax sax inuu noqdo, qiilo waqaala ma rabno.
Maya, maamada 1989kii magaalada Muqdisho ee horta ka dhooftay.
Daahir, qofka wareysan marka iyada waa.
Maama, welcome mudgal. 1989kii Muqdisho ka dhooftay, baasboor diblomaasiga ku dhooftay, London ay tagtay. Markay London tagtay, gabadhaanay ku dhashay, 3 bilood ayay London joogtay. Maamadii dib ay usoo laabatay. Markay dib ugu soo laabatay Soomaaliya, Soomaaliya maamadii ku geeriyootay.
Shisho, hal daqiiqo, hal second isii. Daahir, Natasha emergency waa isoo wacay ku tiri wac.
Marka Markii maamada Soomaaliya ay ku geeriyootay ayaa waxaa dhacday in habaryartii ay gabadhii dib u soo celisay, Netherland imaadaan.
Arrintaa waa adag tahay.
Netherland 7 sano markay joogeen, haddana Ingiriiska u laabteen. After Ingiriiska markay tageen, gabadhii dib ayaa Soomaaliya loogu soo celiyey. Gabadhii Soomaaliya dib markii loogu soo celiyey, ninkan habaryarteed dhashaa lagu daray. Waqtigana waa intaas muhiimadda ah. Waa kaasaa dadka saxay dhowayaan.
Tarsanaa marka midaa ku darsanaa, haddiiba safaaradaha oo dowladaha loo turjumayo, Daahir, waxaa fiican inuu iyada afkeeda wax ka qoriyo si hadhowti micnaha si sax loo uga dhidhiya.
Anaaba sax sheegay, waa ka dadka saxay dhowya meer.